Waxaa daqiiqada ka dhiman yihiin sannadkii 2023-ka. Ka dhig sannadkan sannadkii isbeddelka noloshaada. Ka tag dhammaan caadooyinka xunxun. Noloshu waxay qiimo leedahay markaad wax isku daydid. Isku day inaad wax cusub bilowdo, inaad wax cusub noloshaada ku soo kordhiso, shay cusub inaad noloshaada ku soo kordhiso isku day. Ka bax comfort zone-ka aad ku jirto. Comfort zone-ku waa waxa noloshaada dib u dhigaya. Haddaba maantay jabi xayndaabkaas ammaanka ah ee aad ilaashanayso. Waa inaad barataa xirfado cusub, baro luuqado cusub. Haddaad dhaqaale ahaan ku tiirsan tahay shirkad ama shakhsi, go'aanso inaad gaarto financial independency. Isku day inaad dhaqaale ahaan ka xorowdo. Haddii caafimaadkaaga nusqaani ku jirto, isku day inaad xaaladaada caafimaad wax ka beddesho sannadkan. Bilow caadooyin cusub sannadkan, sida inaad wax akhriso, inaad Qur-aanka Kariimka akhriso. Go'aan ku gaar inaan qorraxdu kuu dhicin adoo kitaabka Ilaahay kala furin maalin walba. Go'aan ku gaar inaan salaatuleyl uusa kaa tegin hameen kaste. Ku dadaal caafimaadkaaga, sida inaad jimicsi samayso maalin walba, inaad biyo badan cabto. Iska ilaali cunidda cuntooyinka xunxun ee aan lahayn caafimaadka. U sheeg naftaada inaad tahay qof dadka ka duwan. Waad aragtaa dadka intiisa badan waxay ku jiraan xaalad nidaam la'aan ah, xaalad cashwaa'i ah. Marka noqo qof dadka ka duwan oo uga duwan habdhaqankiisa, qof dadka uga duwan qaabka uu la tacaamulayo Allihii abuuray, qaabka uu u maamulayo wakhtigiisa, qaabka uu u maamulayo dhaqaalihiisa, qaabka uu u ilaalinayo caafimaadkiisa, qaabka uu dadka kale ula dhaqmayo. Haddaba walaal, ka dhig sannadkan 2023-ka mid wax badan ka wanaagsan sannadyadii hore. Waxyaalaha kaa caawin kara inaad qorshayso wakhtigaaga waxa weeyaan inaad haysato planner, buug yar oo ku qorato wixii maalintaas ama asbuucaas muhiim ku ah. Anigu waxaan isticmaalaa buuggan, runtii aad ayuu ii caawiyey. Bini'aadan ayaan nahay, waxbaan iloobaynaa. Wax walba inaad maskaxda ku hayso oo maskaxdaada mashquulisana looma baahna. Habeenkii ayaad sii qoranaysaa qorshahaaga. Subaxdii markaad soo kacdana wax yar ayaa yara eegaysaa buugga si aad u ogaato waxyaalaha muhiimka kuu ah ee aad u baahan tahay inaad qabato maalintaas iyo asbuucaasba. Sidoo kale, mar walba oo fikrad ama wax muhiim ah maskaxdaada ku soo dhacaan, waad qoranaysaa. Taasi waxay keenaysaa inaadan waxba iloobin. Waxaan arkay dad Soomaali ah oo markay qurbaha tageen la yaaban gaalada, iyagoo odhanaya: "Gaaladu wax ma iloobaan, gaaladu waa jin." Gaaladu jin ma ahan, waxna way iloobaan, ee waxay ogaadeen muhiimadda ay leedahay reminderka iyo inaad wixii aad rabto inaad qabato aad meel ku qorato. Sannadkan go'aanso inaad xaqiijiso dhowr hadaf, dejiso dhowr goal, kadibna qorshee qaabkii aad u samayn lahayd, sida inaad go'aan ku gaarto inaad tukato salaatuleylka habeen walba, inaad akhriso maalin walba jus Qur'aan ah. Haddaadan awoodin jus, waxaan ku odhan lahaa go'aan ku gaar inaad kala furto kitaabka Ilaahay maalin walba. Kala fur, kadibna akhri wixii aad awooddo, walow page-na ha noqdee. Sannadkan cusub go'aan ku gaar inaad ka tagto caadooyinka xunxun, sida daawashada aflaanta xunxun iyo caadadii xumayd ee aan afka la soo marin karin. Haddii aad hadda dareemayso xaalad aan la fasiri karin, laakiin qalbiga keliya aad ka dareemayso, sida marka Soomaalida qaarkood ay dhakhtarka tagaan, kadibna ay dhahaan: "Digtoore, waan saaqanahay." Yacni waxay ula jeedaan aniga dhan wax aan la fasiri karin ayaa i haya. Haddii aad dareemayso in noloshaada dhinac walba wax ka qaldan yihiin, dhinaca cibaadada, dhinaca caafimaadka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca howlkarnimada iyo waxqabadka, sababtu waa caadooyinka xunxun ama balwad aad leedahay. Hadda ma dareemi kartid, keliya waxaad og tahay in wax kaa qaldan yihiin. Shakina waxa uu kaaga jiraa in noloshaada waxa sidaan u silcinaya ay yihiin caadooyinka xunxun iyo balwadaha aad qabatintay. Hadda god mugdi ah ayaa ku jirtaa. Qof meel mugdi ah ku jirana ma arki karo laydka bannaanka ka baxaya. Waxaad u baahan tahay inaad bannaanka u soo baxdo si aad u aragto iftiinka bannaanka ka jira. Waxaa xaqiiq ah, waxaa dhab ah, waxa hoos kuu jiidaya waa caadooyinka iyo balwadaha xunxun. Haddaba ka dhig sannadkan markii ugu dambaysay ee aad addoon u noqoto shaydaan. Don't be slave to shaydaan. Noqo addoon Ilaahay. Markaad joojiso waxyaabahan xunxun, waxaad dareemi in ay fududaatay noloshaadu. Albaab cusub ayaana kuu furmi doona. Culayskii badnaa iyo fahanla'aantii way kaa guuri doontaa. Marka hore, nashaad iyo firfircooni ayaa dareemi doontaa. Si wanaagsan ayaa u fakari doontaa, waxaana kugu soo dhici doona fikrado cusub. Markii hore, waxyaabahaas xunxun ayaa dabool ka saareen maskaxdaada in aad qaab wanaagsan u fakarto. Hadda daboolkaas waa kaa qaadmayaa, waxaana dib u soo laabanaya dabiicinimadaada. Wax walbana natural ayay ku soo noqon doonaan.
Insha Allah. Ka buuxi caadooyin wanaagsan caadooyin cusub halkii aad ka saartay caadooyinka xunxun. Waxaad ogaataa in shayddaanku uusan marna seexan, marna daalin. Waxa uu ka shaqaynayaa mar walba sidii aad dabin ugu dhici lahayd. Mar walba oo naftaada xun ee amaaratu bisuuga ah iyo shayddaanku ay ku soo xasuusiyaan inaad xumaan samayso, waxaad ku dhahdaa "Never again", mar dambe maya. Waxaad ku dhahdaa: "Qofkaad moodday ma ihi, waxaan ahay qof cusub, waxaan ku jiraa sannad cusub, waxaan bilaabay caadooyin cusub." Waxaan rajaynayaa in sannadkan 2023-da uu kuu noqon doono sannadkii ugu fiicnaa noloshaada. Waxaan rajaynayaa inaad ku guulaysan doonto dhammaan howlaha ku hor yaalla. Fadlan, haddii aad ka heshay fiidiyowgan, la wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Kanaalkana haddaadan nugu soo biirin, nugu soo biir, fiidiyowgana like saar. Haddii wax ra'yiya aad ka qabto talooyinkan, fadlan hoos nugula wadaag. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.